Waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ka furmay shirkii dib u eegista sharciga shaqaalaha iyo weliba bulshada rayidka ah, sida warbixintaasi oo noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqani Fantastic.
Shirkan ka furmay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka, waxaana looga aaminsanayay sidii loo horumarin lahaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed, ayaa sheegay inay muhiim tahay kala saaridda awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka, si meesha looga saaro isqabqabsi dhanka sharciyadda ah iyo dastuurka ah, waxaana taa looga gaari karaa wadatashi in laga wada shaqeeyo horumarinta waddanka si loo soo cesho hanaankii qaran ee Soomaaliya.
Arrimahan horumarinta shaqaalaha oo ay ugu horeyso in xeerarkii iyo shuruucdii dalkan lagu dhaqi lahaa ay habahana qaadaan lana gaarsiiyo inay ka jawaabaan baahiyihii wakhtiga kan aan qabnay iyo inta aan filayno ugu yaraan 10-ka sano oo soo socda. Waxaan leeyahay waa tallaabooyinkii ugu horreeyey oo la qaadayo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu faraxsanahay Soomaaliya inayn qaadanay nidaam federaal ah, waana xeerkii ugu horreeyey oo aan arkayo oo qeexaya awoodaha iyo kala duwanaanshaha habka nidaamka ah federaalka ah.
Arrimaha horumarinta shaqaalaha oo ay ugu horeysa inay hana qaadaan xeerarka iyo shuruucaha shaqaalaha si ay uga jawaabaan baahiyaha bulshada ayaa ah arrin muhiimad weyn u leh hanaanka dowladnimo ee sida uu qeexayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Sharcigani waa sharciyada ugu muhiimsan ee looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xigaa, baan qabaa anigu, shuruucda iyo siyaasadaha hagaya sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo isku dhafan iyo ciidan nabadda suga oo biliisinka sameeya. Waayo, dowladnimadu waxay ka kooban tahay amnigoo la sugo iyo dadkoo loo adeego. Adeegiina wuxuu ka imanayaa helidda la helayo shaqaale firfircoon, carbisan, aqoon leh, hufan, karti leh. In la helaa waa lagama maarmaan. Si shaqaalaha loo helana waa in sharciyadda marka hore salka loo dhigo. Sharciga shaqaalaha rayidku waxaynu ku rajo weynahay inuu wax badan ka bedelo waajibaadka la farayo qofka dowladda u shaqaynaya iyo xuquuqda uu yeelanayo. Sharcigani waa mid ka turjumaya hannaanka dowladnimo ee aynu qaadannay oo ah nidaamka federaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa sheegay in shirka wadatashiga heer qaran ee sharciga adeega rayidka uu yahay arrin ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la doonaya in si mug weyn leh looga arrinsado si loo helo sidii loo heli lahaa wax wax ku hele mustaqbalka dhow iyo kanfog ee shacabka Soomaaliya.
Waxay la tahay haddii wax qalloocsamaan arrintan iyada ah, dee kulligeen baa mas-uul ka noqonayna. Waxaan jeclahay ama aan filayaa sida ay tahay qof waliba inuu mas-uuliyad qarannimo uu muujiyo. Wax kala jiijiidashu ma keento naf iyo wanaag, xasilooni iyo deganaansho midnaba ma keento. Waxaan arkaa wax innaga inoo wanaagsan inaan laga fekerin hadda inteenna nool haddeerto, laakiin aynu u fakerro wiilkeenna wiilkiisu wuxuu berrita maalin ku naaloon lahaa, ku noolaan lahaa ee ku degi lahaa xeerkana inuu noqdo.
Shirarka wadatashiga arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo taraya, taasoo faa'iido weyn u leh dib u soo noolaynta hanaanka qarannimo ee Soomaaliya, iyadoona horay sanadkan gudihiisa sidan oo kale lagu qabtay Garowe shirar waaweyn oo looga arrinsanayo ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee badaha Soomaaliya iyo sidoo kale midaynta cashuuraha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastico, Kalsan TV, Garowe.